Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha qaayaa qadarinta mudan ee hawada nagala socotay. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aanu idinka haynay. Warkani caawa wixii idinka imanaya telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkani caawa waxaynu la socodsiinaysaa anigoo Umulkhayr Cabdi
iyo anigoo Cabaas Cabdisaad Gagaariyoosa.
Kusoo dhawaada qodobadayda ugu darka roona warkaygani caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta socdaal ku gaadhay dalka Jabuuti.
Dowladaha Somaliland ka caawiya doorashooyinka oo shuruuda ku xidhay si ay u qabsoonto doorashada 2019-ku.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka dalka Jabuuti ayaa maanta socdaal kusoo gaadhay caasimadda Hargeysa ee dalka Somaliland.
Madaxweynaha Jubbalandna wuxuu eedayn ballaadhan u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika ayaa shaacisay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare, dugsiyada hoose.
Intaasi waa qodobadii warka, haatana warkiyo faahfaahsan.